Laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaa la yska dhumin, ergegeena yaa wakhtiga laga dhumin. Amaanaya gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horrayso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah. Waxaa runtii sharaf weynii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horrayso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daraan meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo mar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmaddooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka farriin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa. Laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaa la yska dhumin, ergegeena yaa wakhtiga laga dhumin. Amaanaya gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horrayso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah. Waxaa runtii sharaf weynii ah inaan halka hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay.
Inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horrayso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuub iyo inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daraan meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo mar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmaddooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay a ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka farriin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas'uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa,